Waa maxay sababta dadka Soomaalida ay geela ugu jecel yihiin xoolaha kale?
Geel gaagaabanow eri iyo gara laguma guuree, gaadiid ninkaan qabinow gurigaas ku oysaa asiiri. Geel geedka la yidhaaha si walbaas ku fiican yahay.
Dadka Soomaalida ayaa ammaanay geela ayagoo u tiriyey tixooyin, maansooyin, maahmaahyo iyo heeso badan oo ay ku muujinayaan muhiimadda geela uu ku leeyahay qowmiyadda Soomaalida.
Dhibaata iyo adoo gaaja qaba dhaxanta jiilaalka, dhool caanihii laga lisoo yara dhanaanaaday, nin dhadhami wuu garanayaa dhulay qaboojaane. Goorkaad dhantaabaas jirkaba dhidid ku qooyaaye, ragga lahaa iyo dhowrayow dhaqasha waa geela ayaa siray.
Somali Ngamia waxa ay micnaheedu tahay Soomaali geelow, waxaana ereygani si aad ah u isticmaalo dadka aan Soomaalida ahayn ee ku nool dalka Kenya. Gudaha dalkani Kenya, sawirka geela waxa uu astaan u yahay dadka Soomaalida maadaama geela dhaqashadiisa Soomaalida ay ku badan tahay.
Geel haddaas dheef leeyahay ninkii dhacar ku maalaa og, haddaas dhib leeyahay ninkii hood ku dheelmiyaa og. Lo hadday dhib leedahay ninkii ceel u dhuray baa og, hadday dheef leedahay ninkii dhiriq ku maalaa og. Naag hadday dhib leedahay ninkii yaradka dhiibaa og, hadday dheef leedahay ninkii dhaxalka reebtaa og. Asir naag laa mala dhali karaa. Geel geedka la yidhaaha si walbaas ku fiican yahay. Abaar maalinkii dhacda asagaa baxaa, lo ma baxda. Aniga 100 sacaadaan yeeshtay, 100 sacaadoon lahay 10naa iiga baxday, sanadkoodnay ku tageen. 10kii neef oo geel ahoon keenana naaf kama dhimanay, nabadooda iska qabaan, waa iska baxeen. Horta saas waaye, geel saas curud u yahay. Hala guuro magi anugu Soomaali ahaan dhahna, laba cunug saddex cunugaa la gashtaa guraaydiisa. Gaadiid guraay dheer iyo gare caana lala dhigi, geel badan ninkii raba gare iska guursa gaabay asiir. Marka horta geel saas amaan u qabaa anu xaggayna. Markaan janno Allah ku siiyee saas waaye. Eri waxaa la yidhaahaa Soomaali haddiina afar shay aa lagu dhaqdaa: sidii jirta mooga, silac ku noola, sidii loo fila karoona, sidaas doona iska hela. Waa afartaas. Sidii jirta mooga waa nin geel leh, silac ku noola waa nin lo' leh, sidii loo fila karoona waa nin eri leh, sidaas doona iska helan waa nin lacag leh. Sidii lagu dhaqda saas waaye. Markaan anigu waxaan ka warqaba sidaan waaye. Geel saasaas adduunyada ugu horeeya. Inaad ugu horeeya waxaad ku kastaa shan magiis yahay zaka gashay, lo'na waxay ku gashay 30, eri waxay ku gashay 40 zakada. Horta isagu maxay shan oo shan neef ugu gashay zakada ugu gashay waa inaad xoolaha ka nacfi badan yahay, oo iska xoog badan yahay, oo bacdi ka fiican yahay waaye. Laakiin kulli waa adduunya, kulliba xoolo waaye. Xoolo kale kuwa kale waa xun yihiin ana malihi, laakiin madaxa waa geel, saasaan dhahay.
Marmarka qaar waxaa dhacdo abaar in uu roob da'i waayo 18 bilood. Geela waxa uu leeyahay adkaysiga abaarta uu aga baxo marka loo eego lo'da iyo ariga oo ay dhif iyo naadir tahay in ay ka baxsadaan abaaraha daba dheeraado. Geela waxaa intaasi u sii raacsan ilaa iyo maanta ragga gabdhaha u soo geed fariisto oo doono inay meherkooda ka dhiibaan midba inuu ku faano tabartiisa, ayagoo ragga qaarkood ay ka bixiyaan gabdhaha labo, saddex, afar ilaa iyo shan neef oo geel ah. Gabadhii mar un laga dhiibo saddex ilaa iyo shan neef oo geel ah, gooska ugu dambe ayay ka muusootaa, waxayna noqotaa hadalhaynta magaalada isbuucyo. Tani oo tusayso saameynta dadka Soomaalida ee ku nool magaalooyinka oo aan dhaqan xoolaha uu ku leeyahay geela. Aabbo Ibraahim Cumar waxa aan kula kulmay magaalada Adjaabo ee waqooyiga Wajeer, waxa uuna ii sheegay dhaqashada geela in uu isagu xiisayni jirin kolkii hore, balse muhiimadda uu leeyahay markii uu gadaal ka fahmay ka dambe uu bilaabay aduudka iyo tabaca geela. Waxa uuna dadka kale kula taliyaa ilaa iyo maanta in ay qabtaan dhaqashada geela.
Oo ilmo ii hayso oo saddex halaad oo ilmaan ah ay cidda u joogaan. Kaambigaan ka soo tagay, ciddii baan fiiriyey, loodii aan soo gadgaday iyo wax baan fiirinayay inay nabad ku soo gashay iyo erigii xoolihii. Haddaan imaadaba saddex halaadoo labana isku sidkan yihiin, midna ay cunug gaar u qabtaan u imaado iyo gabartii aabbaheedana uu joogo. Waxay dhahdee caanaa marka meesha ooda saas u yaallay oo geel ah, wixii taallo la dhihi jiray caanayaal buuxaan, geelan waaba saddex. Marka gabartii caanaan kuu soo shuba ay dhahday, caanaan kuu soo lisaa geela ay dhahday, geelaa jooge. Iyadana markii dambe ay ii sheegaysa waxay dhahday geela haddii uu waxyar uuba nuugin ooba la lisin wuu barari habeenkii, caanihii ku barari. Caanaha kuwanaan dhammaan dhehe maya, halaan kuu soo lisa ay dhahday. Hasha iisoo meela cugtay halaan iisoo lisa, caanihii baan dhamme. Caanahan kulli maxaa waaye aan dhehe oo geel wuu yaryahe, geelan un waaye dhahday, saddex halaadun way caanahan. 3 beri bacdigood qaalin geelaan gatay, iraan ku gaday, iraa ii joogay ilaa maalinta geelka madlaba helin. Intaan askarta ku jira eri ku gad, lacag ku gad, eri ku gad, lacag ku gad, eri ku gad, lacag ku gad. Wuu bara wuxuu yahay waa dheef badan yahay, caano iyo hilib cad iyo caanaba. Hadda maanta aan joogno xajka ninkii u baahdo, maanta aan joogno nafaf yaroo geela xajka kuu suuragelin. Maanta nafaf yaroo geel leh waa kuu suuragelina xajka, waad aadi toos. Marka geela aad buu dheef badan yahay, wuu ka dheef badan yahay dunyada faraha badan, wuuna ka dhib badan yahay, aad buu uga dhib badan yahay. Nin boorna wuxuu i dhahay lo haddii la dhaho waa weyle kuy, lo weyle, lo weyle aan qabin lo'ba maaha kuy, lo waa weyle. Ninka ragga ina waa qalbi kuy, qalbi. Ninka hadduu qalbi qabo waa nooli. Loda nafteeda qalbigay qabtaa kuy, qalbi maxaa weye foofaysaa, way imaanaysaa. Laakiin geel waa dareere, adigooba dhex socotuu lumaya. Laakiin xoolo oo Soomaali ay ku dhaqanayo aad u dheef badan waaye.
Sanadooyinkii ugu dambeeyey dadka Soomaalida ee ku nool magaalooyinka waxay bilaabeen inay aad u xiiseeyaan caanaha geela, ayadoo xitaa dadka qaar ay cabbaan kaadida geela. Caanaha geela waxaa la sheegay inay u fiican yihiin caloosha oo ay furaan, ayadoo xidana dadka ay isticmaalaan mise ay cabbaan kaadida geela ayaga oo caafimaad ka raadinayo, inkasta oo arrinkani aysan ku talinin dakhtariinta caafimaadka. Marka loo eego aragtida dadka aan Soomaalida ahayn ee dadka Soomaalida la nool, marka ay arkaan sawirka geela waxaa qalbigooda ku soo dhaco dadka Soomaalida, tani oo tusayso dadka Soomaalida in gudaha dalkani Kenya iyo guud ahaanba qaaradda Afrika ay ayagu aad ugu badan yihiin dhaqashada geela, marka laga reebo qowmiyado kale oo iyagana ku badan in ay dhaqdaan geela. Xasan Nuur Cilmooge, Asal Media, Countiga Wajeer.